Isla daqiiqadiiba ina hebel baa xalay nin dilay baa la odhan jiray. Somaliland maxaanu ka faa'iidnay? Waxaanu ka faa'iidnay Somaliland qof madaxa loo soo duubanayo sida Al-Shabaabtii oo la dilayo, yaa dilay la odhanayo. Maxaanu Somaliland ka faa'iidnay? Somaliland waxaa ka faa'iidnay dib u dhac waxa la yidhaahdo. Dib u dhacaas maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah dib u dhaca Somaliland laga faa'iiday in, ma garanaysaa, dhalinyaradii yani aqoontii ay ka tagaan, in dadkii qaad barto, khamri, drugs, ayu nooc macnaha qabiixnimo. Waxaan rabaa marka hadalkiisi waxaa ka mid ahaa afar waabood bay Laascaanood ahayd. Afar Laascaanood 1980-kii, toddobaatanaadkii, 60-kii haddii loo noqdo dib, Laascaanood waxay ahayd magaalo caadi ay ahayd, buuray ku dhex taallaa, nin waliba wuu yaqaanaa.
Inoo soo yaro dooda wada qaadaysa.
Wuxuu yidhi Waan soo koobayaa, macnaha shan pointi buu sheegay. Waxaan rabaa dadka inaan u waadixiyo. Afar waabood ma ahayn Laascaanood, ganacsi baa ka jiray, RRA baa ku ganacsan jirtay, Hawiyaa iman jiray, Daarood baa iman jiray, Iido waa xarun ganacsi horta Laascaanood. So waxaad garatay maaha? Hosbitaalka uu sheegayana Dhulbahantaa dhisay. Anigu Laascaanood anoo nin weyna baan ka imid oo wax kala garanaya oo siin iyo saad kala sixi kara baan ka imid. Isbitaalkaa Laascaanood wuu dhisnaa oo wuu jiray oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cidna dee uguma dhaaranaya, waa jira, waa wax la iska dhintirayo. Wuxuu yidhi Laascaanood, sug sug, wuxuu yidhi Laascaanood biyo macaan baanu keennay. Horta Laascaanood ceelasheedu waa biyo qadhaadh. Laascaanood biyaheedu waa qaraar. Soomaadan arag ceel ama wiyeer bay waqooyigu yidhaahdaan. Shirkadda biyaha ee soo saarta biyaha macaan Dhulbahantaa iskaleho, waa la yaqaanaayo. Niman ma garanaysayay Axmed Garaad iyo Faarax, nimankaasaa iskale, waa la yaqaanaa, reer Laascaanood asal ah. Waxaa soo hadhay arrintan uu leeyahay cashuurta, cashuurtii Burco ee cashuurtayadii baanu ku dhisnay. War waxaan ku yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa aragtidiisu ku deeqday baa oontiisu ku deeqdaa. Magaalada Burco aniga Habar Jeclo waa ii reer ayeeyo, Habar Jeclo waa ii reer ayeeyo, Axmed Faarax baa ii reer ayeeya. Okay, marka waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo ninkii, bal dadkaa weydiiyo, bal adigu Burco waa gelgelin, airport male, meel biyo laga cabo male, meel walba qashin baa daadsan. Aniga lacagtaad isiinayso maad Burco ku quruxsatid? They can't, ma samayn karaan because xaqiiqadii bay ka fog yihiin.
Makiibaad soo qabatay waa kan kiina cibaado.
Buuq baa la gelinayaa ninka.
Kii Dhulbaanta khaniiska ah ee maanta meydkiisu meel walba wada yaalay. Waa kan. Bal Yaasiinow, ma aba jala caydooda dhegaysanaysaa marka adigu ilaa inay cibaadada tahay?
Wareedhe abti, mana maqli.
Hooyadaa dhaga helaa ka waseeya way ku dhahay. Ma isaaq wada taraysaa magaca Habar Jalaad ceebaysay? Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashayba was maanta markaad abtiyadaa maanta Habar Jeclaa laysay oo Qorlugud ku laysay oo meydkooda wadhay Buuhoodle, annaga maanta haysana, annagaa hooyada wasnay, Dhulbaanta annagaa kaga xaarinay, Laascaanoo shalay annagaa qiyaamihii ka ridnay. Adigu Yaasiinow, Marka adigu Mawlid Cabdullaahi Cumar mid baa kuu sheegay.
Yaa soo qabtay? Yaasiin Abti, madaa soo qabtay?
Mawlid, adigu yaar natin, adigu waxba ma haysid. Anaa ku sheeg, adigu Habar Yoonis baad adduunka ugu nacab.
Xaqiiqooyinka ay ka hadlayaan, waxyaalaha qofka uu ka hadlo, fiiriday, waxyaalo waxaa jira propagandaha isugu sheekeeyaan. Soomaalidaaba horey uga mahmaaday oo waxay tiri aragtidiisu ku deeqday baa oontiisu ku deeqdaa. Firi, tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Marka hore adigu bal horta clean yourself. Haddaaba dowlad sheeganayso, maxaad magaalada firi Berbera tuulaad moodaa, waa dekad dhan baa lagu leeyahay, waa magaalo weyn baa lagu leeyahay. Hanfiga waad yaabaysaa, hanfiga iyo kuleylka waad yaabaysaa. Berbera meesha la yidhaahdo Shiikh, meelaha kulligood tag, waa wada tuulooyin. Marka bal ani muxuu ii qabtaa? Warniyo yaa ilaa una dadka waa la yaabaa, ma ogtahay? Marka qofku marba haddii isagu tiisa ay haysato oo qofku qof xanuunsan uu yahay oo qof waxba kala garan.
Ma gudbay oo ma gudbuu dhalay?
Bal aamus.
War jaahil baa tahay, ibnu jaahil oo cawaan oo reer miyiga oo afar inta Qur-aankana qalad baad ka baratay. Runtaan ku sheegaya, walaahi bilaahi tallaahi.
Horta heedhe.
War mid baan ku sheegay.
Dumarkaad meegaga u qabataa, dumarkeed meegaga.
Waar dumarka, waar maada dumar adaa iga sii liitay. Adigu maalin walba inan isaaqa siilkeeda ka lula.
Ama annagana dhegeyso ama waaryahay, naag naag dhalay baa ti orod doorsan iyo orod doorsan. Ruuxa nacaska liyo iska hadlaya adigu. War hooyadaa Garxajis.
Dhul baa Aniga hooyada maala hooyada cay.
Aniga. War adaan caayna naga.
Aka waa wadaadka hooyada cay, hooyada silkeeda wadaadka ka shaqaafiye, wadaadkii ka shaqaafiyey. Waa maar mulla, waa wadaadkii, waa maar mulla odayga, waa maar mulla weeyaan, maar mulloka uga hooyada haddaa Ilaa hooyadii buu caaya. Aghiidka adigu.
Ma raba inaan caaye, laakiin
Maya, eeg, adigu waxaa tahay ninka koobaad hablaha Isaaq caaya, waxaa tahay ninka Turkiya caaya, waxaa tahay ninka reerkoodii maanta ceebeeyey.
Imikaan caaye, maxaa u taraysa adigu?
Yaad caay ma hablaha Isaaq baad caay?
Maye, tolkaad sheegaysaa caaye, maxaa u taraysa adigu?
Ma Garxajis maada Habaryoos caay kara? Ma Ciidagalaad caayda? War Habaryoos baa caayda, war reer Guuleed baa caayda, war reer Abukarafa, war ma Garxajis adduunka war baabiiso wax dhintay oo bilaa sharafa. Bal waxaan eeg bal.